Caaisha radia Allahu canha nebiga ayay u timid, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay i waafajiyo Leylat Alqadr, ducada ugu fiican oon ku duceysan kara maxaa waaye, ama Ilaahay maxaan weydiistaa?" Nebigeena xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii uu jeclaa wuxuu ku yidhi: "Hadduu Ilaahay ku waafajiyo Leylat Alqadr, ducadan ku duceyso." Ducadan waxaa laga yaabaa hore inaa u maqashay, laakiin waxaan rabaa macaankeeda iyo macnaheeda inaan maanta kor istaagno. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducaystaa? Leylat Alqadrna waa goorma?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo ducooyinkii bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishuu Ilaahay dadka jannada gelinayay. Ilaahow dadka naarta ka xoreynaysid nagu dar. Ilaahayow dadkaa jannada gelinaysid nagu dar. Ilaahayow waana soo gaarsiisay tobankaane. Ilaahayow tobanka u dambeeya bisha Ramadaan waana soo gaarsiisay. Ilaahuna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahu waana soo gaarsiisay tobankaane, Leylat Alqadr ilaahuna waafaji. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan rabo maanta inaan idinla wadaaga waxaa waaye duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha baray, oo hadduu Ilaahay Leylat Alqadr waafajiyo. Waxaa laga yaabaa inaan su-aal isweydiisid: caawa 21ne, Leylat Alqadr 27 waay, see wax u jiraan? Sheekh, see wax ka noqda inaa istiraahidaa laga yaabaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Leylat Alqadr inay ku jirto 10ka habeenee u dambeyso ee bisha Ramadaan. Caawana waa habeenkii ugu horreeyey ee 10ka u dambeeyey, 21 waaye caawo. Waxaa laga yaabaa inay caawa ku jirto Leylat Alqadr, wallaahi waa laga yaabaa, lana nebigaa noo sheegay Leylat Alqadr waxaa ka raadisaa 10ka u dambeeya ka raadiya, gaar ahaana waxaad ka raadisaan habeenada tira isdhaafka ah, odd numbers ka raadiya, oo 21 oo caawa ah, 23, 25, 27 iyo 29, intaas ka raadiyo dhahay. Waxaa laga yaabaa 27 inay noqoto, waxaa laga yaabaa 29 inay noqoto, waxaa laga yaabaa 25 inay noqoto, waxaa laga yaabaa 23 inay noqoto, waxaa laga yaabaa caawa inay noqoto. Never know, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya baa og. Sidaa darteed caawaba ku bilaaw ducadan inay ku ducaysto. Maxaa u sugaysaa ilaa 27ka aadan hubin inay ku jirto? Dadka badi waxaa laga inuu ictiqaas habeenka 27ka inay tahay, habeenkaas inuu tukanaayo, khalaas, Leylat Alqadr saas uu ku helay. Maya, Leylat Alqadr hadduu xikmada Ilaah naga qariya, haddii qof loo sheegi lahaa, nebigaa loo sheegi lahaa, lihi lahaa waqtigaasay ku jirtaa. Waa loo badina ama waa loo malayna iyo way tahay, labay kala tahay. Bal culamo qaarkood waxayna wayba wareegtahaybo, sanad meelay gashaa, 21, 23, 25, 27, 29 ay gashaa yaa la dhahay. Say noqotabo, caawa inay tahay laga yaaba. Ducadan ku duceyso. Ducadan nebiga ayaa bari Caaisha oo timid: "Yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay waafaji, maxaan ku duceystaa?" Markaasuu waxaad ku duceystaa: "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii." Haddaan jamac nahayn waxaa leedahay "facfu cannaa", imaama nahoo kale mathalan, "facfu cannaa" jamcan ka dhigina. Allaahuma, ducada macaankeeda dhegeysa walaalow. Allaahuma, Ilaahayow, inaka adiga cafuwun, cafiyaa tahay, dadkaa cafisaa, tuxibu alcafwa, cafiskana waa jeceshahay, ee facfu cannii, Ilaahow icafi. Inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahow cafiyaa tahay, dadkana waa cafisaa, cafiskana waa jeceshahay, ee cafi. Walaalayaal, cafwiga iyo gufraanka way kala duwan yihiin. Cafuw iyo ghafuuray kala yihiin. Culummadu waxay dhaheen alcafu waxaa waaye huwa aladii yamxu, alcafuw waxaa waaye huwa aladii yamxu sayi'aat. Cafuw waxaa waaye Waa axadka tirtiraayo sayi'aadka, wayatajaawazu can ilmacaasi, kuuna cafinaya macaasiga. Wa huwa qariibun min algafuur, wuxuu u dhow yahay gafuur, walaakinahu laakin ablagu minhu, laakiin cafuw ayaa kasii xoog badan. Fa ina algufraana maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye yasturu shay, waxa ayuu asturaa, laakiin cafu waa tirtira. Waxna waa la asturay, waxna waa la daboolay. Cafuwa marka ka xoog badanay dhaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray cibaadkiisa inay dadka cafiyaan. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo caawa. Ilaahay waxaa weydiisanayso inuu ku cafiyo. Adigoo ibni aadan ah, ma jeceshahay dadka inaa cafisid? Ma cafisi walaalka, mise cuqda qalbigaaga ku jirto? Adigana waxaa rabta Rabbigaa inuu ku cafiyo. Ha sameynin saas. Si uu Allah kuu cafiyo, cafi, khayr Allah ku siiye. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay cafiska, markuu hadlay, wuxuu yiri: "Walyacfuu waliyasfaxuu alaa yuxibuuna an yakfira Allahu lahum." Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Waxaa lala hadlayay Abubakar radia Allahu canhu. Abubakar Mistax markuu ku xadgudbay gabadhiisa, Abubakar wuu xanaag, wuxuu yidhi: "Ninkii gabadheyda saan ku sameeyey waaba ka goynaa, biilkan ka goynaa." Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddii kusoo dejiyey: "Walaa ya'tali ulilfadli minkum." Maxaa la yidhi marka? Waliyacfuu waliyasfaxuu. Abubakar ay ku socotaa. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Abubakar wuxuu yihi: "Bala." Biilku horay ka bilaabay. Adina saasaa lagaaga baahan yahay marka. Alaa tuxibu an yakfira Allahu laka? Sooma jecid inuu Ilaah kuu dembi dhaafo? 100% haaha ay leedahay. Cafi walaalka, Allah ku cafiye. Walaalka Ilaahay dartiisa u cafiye. Waxaa tirahay: "Walaalo, waa ku cafiyey," dheh. Waxaa tirahay: "Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey. 10-ka u dambeeya noo bilo, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey." Intaas gaarsiiye. Ilaahay waxaa laga kelmadaas afkaaga soo inuu adina ku cafiyo, dembigaaga dhan uu kaa cafiyo, wax kastaa samayso uu ku cafiyo. Ilahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa." Aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithla faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah." Idan walaalayaal, cafiska aan ku dadaalo suu Ilaahay noo cafiyo. 10-ka u dambeeya noo bilaabanoy, Leylat Alqadr caawa inay tahaa laga yaabaa. Cafiska badi suu Ilaahay kuu cafiyo, dembigii kaagaba Allah dhaafo. Ducadan waa gaaban tahay, aaday u macaan tahay, waa kusoo celcelinaa, xifdi kuna duceyso, walaalaha kalena usii gudbay. Caawo ilaa Ramadaanku wuu ka dhammaanayn, habeen walba ku duceyso ducadan insha Allah. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma inaka cafuwun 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 tuxibu alcafwa facfu cannii. Ama haddaan jamcnayna, facfu cannaa. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahuna cafiyo, noo dembi dhaaf. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiin in jeclahay 10-ka u dambeeya bilowday. Ducada ha la badiyo, qiyaama leilka ha la badiyo, sadaqada ha la badiyo, qaraaba xiriirinta ha la badiyo. Anigana iisoo duceeyo, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiin in jeclahay inuu biratii duco kaloo cusuba aad u qiimo badan ilaa beri laga gaaray. Maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ku duceyso, walaalaha kale usii gudbi, kuna camal fal. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.